Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina wacala alihi wasaxbi wasalim. Madaxweynaha waxaan marka u horeysa aan ku salaamayaa salaanta islaamka. Madaxweynaha iyo waftiga ballaaran ee la socday ee noogu yimid deegaanka Saaxdheer waftigii hore sii joogtay, salaanta islaamka aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweynaha waxaan iyaguna aada u salaamayaa dadweynaha sharafta badan ee qiimaha badan ee reer Saaxdheer ee iyaguna sida aadka u wanaagsan u muujiyey soo dhoweynta qiimaha badan ee ay qoraxda saakoo dhan u taagnaayeen. Iyagana aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta badan ay u soo dhoweeyeen waftiga madaxweynaha iyo waftiga ballaaran la socotay. Iyaguna aad bay ugu mahadsanyihiin. Intaa haddaan ka baxo, madaxweyne, annagu waxaanu ahayn waftigii ka soo baxday magaalada Taleex ka soo baxday ee soo martay deegaanadan, iyadoo hawsha iyadoo ay ahayd inaynu ka jawaabno jawaabteennii ahayd xoraynta dhulka ee ahayd in la ururiyo ciidamo iyo xoolihii ciidamadaas isticmaalan ururintooda. Waftigii u soo martay ilaa Taleex ilaa Buuhoodle baanu ahayn. Run ahaantiina waxaan kuu sheegaynaa dadweynaha, haddii aanu ka soo bilowno Karin Dabayl Weyn ilaa iyo Dabataag, ilaa Saaxdheer, ilaa Dharkayn, ilaa Ballecad, ilaa Xamar Lugaxidh, ilaa Dandan iyo dhammaan deegaanadii kale aanu marnay, dhammaan waxaanu kala kulannay.
Soo dhaweyn wanaagsan iyo iyagoo u diyaara halgankii iyo baaqii aynoo jeedinay ahaa in dalka la xoreeyo, iyagoo u diyaara yaanu kala kulannay dhammaan deegaanadaanu soo marnay.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya salaan ka bacdi, waxaan marka hore u mahad celinayaa Saaxdheer iyo deegaanka nawaaxigeeda. Waxa weeye Saaxdheer markaan leeyahay, hadda xaruntii baynu joognaaye, magaalooyinkii lasoo tirinayo o dhan way la qabaana maanta. Runtii waxa weeye waa markii labaad mise markii saddexaad aan imi intii hadda ahayd. Khaatumo waxaa dhashay SSC baa dhashay Khaatumo. SSC inagoo iska kala quban oo maxay ahaytoy meela iska kala jirjira ayaa ragganaa Jaamac ka mid yahay ayay waxay abuureen SSC oo dhowr nin isu keeneen, ilaa meeshii ay gaadhayna waad ogeedeen. Dabeedna Khaatumaa ka dhalatay.
Wafdida ballaaran ee Khaatumo State of Soomaaliya iyo degaanka Saaxdheer iyo madashan sharafta leh ummadda isugu timi ee Khaatumo, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, dadka maanta degaankaagii baa timi, magaaladaadii baa timi, dadkaagii baad u timi. Intan hareeraha maanta kaa taagan waa carruurtaadii, ciidamadaadii, raggaagii, dawladda aad madaxweynaha u tahay dadkeedii. Waxaanu aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay. Nin reer koonfureeda yidhi baa layidhi, cumrigaagoo dheeraadaa geel dhalay buu ku tusaa, cumrigaagoo dheeraaday geel dhalay buu ku tusaa. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu ku shukrinaqaynaa ciidamadii Khaatumo oo heegana, madaxweynihii aanu doorannay ee aanu madashii Taleex ku doorannay oo la dhex fadhiya oo masaafada intaa leeg noo soo maray, dadkii uu yimi ee madaxweynaha u ahaa oo heegan u ah, ciidamadii oo heegana, wax lagu shukrinaqo weeye. Madaxweyne, soo dhowo baanu ku leenahay, adiga madaxda kula socotayba waa idin soo dhaweynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaa. Alxamdulilah, waa ku shukrinaqaynaa. Intaa markaan ka gudbo, diyaar waxaanuuna wax allaala wuxuuna ka dhimay sidaan u fulin laha, hadday qudud tahay, hadday xoolo tahay, hadday xoog tahay, hadday maskax la wadaaga tahay, hadday maalka oo loo dheganuglaado tahay, hadday caqligoo laga midaysaado tahay, diyaar baan madaxweyne una. Waa ku garab taagin meeshaad joogtaan, diyaar baan una. Magaaladaadii aala dhalatay ee aad dhisatay baa timi, sidaasaanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaan ku shukrinaqayaa maanta sharaftan taagan.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb gallo xafladatan aad nagu soo dhawaynayseen wafdiga uu horkacayay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Farxad weyn bay noo. Waxaan sidoo kale mahad ballaaran u soo jeedinayaa wafdiyadii hore ama mas-uuliyiintii hore ee maamulka oo golaha wasiirada iyo jananka Maxamed Mire, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha amniga, ay ku joogeen magaalada Saaxdheer iyo deegaano kale oo ay soo mareen safaro oo ka tirsan maamulka Khaatumo. Waxqabadkii ay muujiyeen oo aan ku ammaanayo in magaalada Saaxdheer iyo magaalooyin kale oo ay ka mid yihiin Werwer, Dandan, Dabataag, Xamar Luguxidh, Ballicad, Xidhxidh, Darkayngeeye, dhammaan ay muujiyeen in ay wafdigaa iyo madaxdii halkaa maraysay la shaqeey. Sida magaalada Saaxdheer ay u mudan tahay inay tahay magaalo taariikhi ah oo uu degan yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo kulmiya dhaqanka deegaanada Khaatumo,
Ayaa ciidankana waxa uga muuqanaysay inuu yahay ciidan ka kooban dhammaan deegaanada Khaatumo, taas oo muujinaysa midnimada sida dhabarka ugu tihiin oo aan idinku ammaanayno.
Madaxweyne, adiga ciidankiinu waa idin soo dhawaynaynaa, waan idinku mahadinaynaa wixii awoodahaad. Wasiirka hore Cismaan baanu soo dhaafay maaliyadda, isna se go'aan wacan baan ku haysana. Wixii go'aan noo hadhayna waanu dhammaynayna. Annaga labadaa Khaatumo, labadaas idinka iyo Cismaan baa noogu soo horreeyey magaalada, waxa ay soconaysa. Haddana waxaa weeye ninna loo sheegi maayo, waxna isu sheegi maayo. Deriskeenoo dhow waxay yidhaahdaan tale isku yimaadaan ma leh, waa beenowday gacan qudhaynuna Khaatumo.
Khaatumo waa la wadayahay. Dadka gobollada SSC degaa Khaatumo way wada yihiin, halkana way joogeen. Hadda waxaan hadalkan isu taagay waxa weeye, Khaatumo maamulkeedii madaxdii ugu sarreysay hadda xukunka haya way joogaan, mana tegayaan, halkaa kama tegayaan, way joogayaan. Khaatumo maamulkeedu halkan wuu ka shaqaynayaa, halkaan baysana u noqon maayaan, halkaasna soconayaan. Waxaa laydinka rabaa inaanan magaaladeeni halkaa ka joogin, inaana muxuu ahaytay howlgal iyo looga baahan yahay inaynu dadaal samayno. Waxaa laydinka baahan yahay in aad garab gashaan maamulka laydiin sameeyo, inaad muxuu ahaytay dhinacyada iska taagtaan. Meelahaan uga noqonaynaa maanta ma jirto, halkaasaa la joogayaa. Haddii laysugu yimaado halkaa wax noogu imanaya ma filayno, wixii noogu yimaadana waajibkooday helayaan. Meeshaanu ku soconnona waad garanaysaan, ee aynu ku wada soconno, ee aynu maaragtay inaga maqan, ee aynaan cidna uga gabanaynin.
Waa inuu ama xagga kasii jeesta ama xagga kasoo jeesta, labeeb ma ogolanayn, ma dhici doonto. Wakti waa kulul yahay, goor soo baxdeen, waa isu dambaynaynaa odayaasha iyo arrimo badan baynu falanqaynaynaa. Haddii ala yidhi, waxaan jecel lahay in sidii loo sheegay maamul uu ka hirgalo arrigan SSC oo aynu maamulano, oo macaadiinteenna iyo maxay tahay cashuuraheenna iyo maamulkeenna iyo aynan cidna baryin. Wixii dad kale qaadan jiray innagu aynu qaadano, ismaamullo. Ma doonayno inaanu anagu dusha kaga keenno sidii maamuladii hore, qof noo shaqeeyo oo iska daba dhilif oo yes mana oo annagana ogol. Waxaanu doonaynaa inay dadku doorto mid iyaga ogol oo ay la shaqayn karaan. Odayaasha, waxgaradka, haweenka iyagaa la soo baxay oo dooranaya maamulka, wixii maamul ahaa degmada, degmooyinka iyo tuulooyinka dirkaba. Ma jiri doonto wax dusha laydinkaga keeno. Taasi nabadgelyadeennay wuxu tahay, dhaqaalaheennay wuxu tahay, haddii aanu koleeyahay difaaceenay wuxu tahay, dhismaheenna, koritaanka magaalooyinkay wuxu tahay. Intaasoo dhan baanu doonaynaa inay ka.
U dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno maamul innaga keena danteena ka shaqaynayn oo inagu aynaan lahayn inuu maanta kabacdi goboladeena iyo dalkeena ka shaqeeyo. U dulqaadan mayno. Waad la socotaan oo arkaysaan maanta madaxweynihii tuutaha ayuu xiran yahay. Waxaan filayaa mar haddii madaxweyneheenii Khaatumo ee ducaysnaa hadduu mar tuutaha intuu qaatay Kalabeer dhexdiisa uu taagan yahay, waxaan filayaa reer Kalabeero waxa idin haray ma jiraan. Waxaa idin haray waxa weeyaan inaad ciidamada garab istaagtaan, inaad hili hooba aad gacan siisaan, inaad dareertaan oo hubka qaadataan ayaa idinku waajiba. Ma ka shaqaynayaan Somaliland iyo Puntland, midna ma ka shaqaynayaan Kalabayr. Maamul hadeer baa loo sameynaya, Khaatuma ay leedahay. Shacabka dhammaan waxaan uga jeedayaa inaad garab istaagtaan maamulka, waa inaad gacan siisaan.